Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd, axibatii fi llah, ya macshar almuslimiin, Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkuu soo dejiyey, Nebi Maxamedna waa inoo soo diray sala allahu calayhi waaalihi wasalam, si laynoo tuso waxa danteennu ku jirtaiyo maslaxadeennu adduun iyo aakharaba, laynooga digo wixii dhibaata inoogu jirto adduunkeenna iyo aakhiradeenna. Allah markuu kitaabkan soo dejiyey wuxuu ina amray, wuxuu inoo jideeyey wixii uu u dardaarmay a'immada, wuxuu u dardaarmay ambiyadii Alle tabaaraka wa tacaala shantii ugu fadli badnayd ululcasmiga ah. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Alle wuxuu idiin jideeyey diinka xaggiisa wixii uu u dardaarmay Nuux iyo Ibraahiim iyo Muuse iyo Ciise, Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam u waxyooday. Wixii ambiyadaasi loo dardaarmay buu Alle idiin jideeyey haddaad tihiin ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, oo muxuu yahay? An aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Waa laba kelimo: diinka toosiya oo istaajiya, dhexdiisana ha ku kala teginoo ha ku qaybsamina. Labadaa jumlo ayuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay addiinu aljaamic, diinta midaysay rusushii Ilaahay uu soo diray iyo kutubtuu soo dejiyey. Ummadda Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam uu u dardaarmay an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Labada jumlo midda hore aynu dul istaagno. Allah wuxuu inoo dardaarmay diinta istaajiya. Iqaamada waxaa la yidhahdaa shayga iqaamadiisa, waxaa la yidhaahdaa shayga wuxuu kaa mudan yahay iyo xaqiisa inaad marisaa la yidhaahdaa istaajintiisa. Waxaa laga dhigay shaygoo dhulka jiifa inaad soo fadhiisiisood istaajiso. Istaajinta diintu maxay tahay marka? Diinta istaajinteeda Alla inoo jideeyey, inoona dardaarmay, maslaxadeenna iyo danteennana la geliyey, waxay ka kooban tahay afar qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye rumeeya oo qira wixii war ee ku yimid diinta dhexdeedu inuu run yahay, axkaamta iyo qawaaniinta lagu jideeyey gudaheeduna inay cadaalad tahay. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Warkiisuna waa run, axkaamtiisuna waa cadaalad. Inaad qirtood oggolaato inuu xagga Rabbi ka yimid tabaaraka wa tacaala. Arrinka labaad, in la fahmo oo la barto oo macnaha ku jira la fahmo oo jahliga laga baxo oo wakhti iyo dadaal la geliyo diintan fahamkeeda. Muxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu faray? Muxuu naga reebay? Muxuu noo jideeyey? In la fahmo oo la barto. Qodobka saddexaad, in lagu dhaqmo oo lagu camal falo oo loo xugum tago oo sharci iyo qaanuun laga dhigto oo nolosha qaybaheeda kala gedisan isaga lagu maamulo, diinka lagu maamulo, oo wixii khilaafsan ama curfi iyo xeer iyo dhaqan iyo qawaaniinana meesha laga saaroo garab marsan. Waa qodobka saddexaad waaye. Maxaa yeelay Allah wuxuu u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala in la fahmo laguna dhaqmo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barako badan oo meeshuu kala barakaysan tahay. Waxaa loo soo dejiyey in la fahmo, marka la fahmona lagu dhaqmo. Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkaasi wuxuu kaga hadlayay qawaaniinka uu ku jideeyey nolosha aadamaha, wax ka mida kama tegin. Sharci kale iyo nidaam kale iyo qaanuun kale iyo xeer kale inaan u baahannana Rabbi nooma baahinin. Sida uu yahay in loogu dhaqmo, loo dhaqangeliyo, waa qodobka saddexaad waay.
Qodobka afraadi waa in la faafiyo oo loo hiiliyo oo laga shaqeeyo oo loo adeego oo la xoojiyo oo ummadaha la gaadhsiiyo oo la xujada iyo bayaanka loogu hiiliyo. Seefta iyo markay noqoto in nafteenna diintu u baahatana, inaynu nafteenna iyo xoolaheenna ku garab istaagno, iyadana waa qodobka afraad waay. Sidaas daraaddeed buu in badan Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka kaga hadlay. Marna waa caddayn oo diinta dadka in loo caddeeyo, dacwo ahaan loo gaadhsiiyo oo ummadda la baro oo loo kala caddeeyo wixii khaldan iyo wixii saxsan. Waana meesha khayriyada ummaddani ay ku jirto: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari waulaa'ika hum almuflixuun. Waa waajibka mas-uuliyad ummaddani ay leedahay way in diinta loo nusreeyo oo loo hiiliyo oo la hormariyo, la xoojiyo. Afartaa qodob ayaa diinta istaajinteeda laga wadaa. Midina midka kale kaa kaafin maayo. Inaad rumayso diintan ood ku abtirsato keliya kuguma filla. Inaad barato ood fiqigeediiyo aqoonteeda yeelato keliyana kuguma filla. Inaad adoon aqoonteedii lahayn waa ku dhaqmayaa tidhaahdana kuguma filla. Inaad ku dhaqanto laakiin aadan garab istaagin oodan u hiilinin oo faafinin oodan qayb ka noqonin ood u adeeginna kuguma filla. Intaasi markaad kulmiso ayaa diinta istaajisay oo mujtamaca iyo bulshadu diinta ay oogeen oo istaajiyeen. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay Qur'aanka Kariimka ah, ummaddu sideedaba Ilaahay agtiisa waxay qiimo ku leedahay markay diintiisa istaajiso. Mar hadday diinta istaajinteeda iyo uhiilinteeda iyo danaynteeda ummaddu ka jeedsato, Ilaahay agtiisa wax qiimo ah kuma laha. Wax ay ku sugan tahay Ilaahay agtiisana ma jiro. Sidaana Qur-aanka Kariimkaa Ilaahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Yahuud iyo Nasaaro markuu Ilaahay la hadlaayay, nebigeenna waxaa lagu yidhi sal alla alay wasalam, waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shay. Ahlulkitaabow, yahuud iyo nasaaroy, wax alla waxaad haysataan ma jiro. Lastum calaa shay, nakiratun fi siyaaqi nafyi. Wax alla waxaad haysataan haba yaraatee ma jiro, xataa tuqiimuu altawraata waalinjiil wamaa unzila ilaykum min rabbikum, ilaa aad istaajisaan Towreed iyo Injiil iyo wixii laydiin soo dejiyey oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sal alla alay wasalam. Ilaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aad istaajisaan oo rumayn iyo barasho iyo ku dhaqan iyo u shaqayn ilaa aad istaajisaan, waxba kuma sugnidin, diin ma haysataan waay. Wax alla waxaad Ilaahay agtiisa ka tihiin ma jiro, waxna ma haysataan ilaa aad Ilaahay wuxuu soo dejiyey istaajisaan baa la yidhi, xataa tuqiimuu altawraata waalinjiil.